Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada aan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu codsi u diray Israel. Muxuu codsigan ku qotamaa? Waan isla falaqeyn doonaa daawadayaal. Halkee ayay wax marayaan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaan falaqeyn doonaa. Sirdoonka reer galbeedkana waxa ay baarayaan waxa ka guuxaya maskaxda Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka. Waan soo qaadan doonaa, halkan ayaana idinkugu falaqeyn doonaa. Sacuudi Carabiya waxa ay sheegeen in aysan mas-uul ka noqonayn hoos u dhaca ku yimid shidaalka caalamka. Falaqeyn guud ayaan sidoo kale daawadayaal halkan ku sameyn doonaa oo arrintaasi ku aadan. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan macluumaadkaynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyana waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada. Markaana aan ku bilaabo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka dalbaday Israel in ay gacan ka siiso dagaalka ay kula jiraan dalka Ruushka. Zelenski ayaa sidoo kale ku dhaliilay Israel sida ay uga cagajiidayso in ay tiknolojiyadeeda difaaca gantaalada u dirto dalka Ukraine. Khudbad uu u jeediyey baarlamaanka Israel ayuu ku yidhi: qof walba waa ogyahay in nidaamkiina difaaca gantaalada uu yahay kan ugu wanaagsan. Xaqiiqdii waxaad caawin kartaan dadkeenna. Dhanka kale, Ukraine ayaa iska dhegatirtay waqti kama dambeys ah oo uu Ruushka u qabtay ciidamada in ay isku soo dhiibaan magaalada Mariupol. Moscow waxay sheegtay in ay furi doonto wadooyin bini'aadanimo haddii saraakiisha Ukraine ay oggolaadaan inay hub ka dhigaan. Si kastaba ha ahaatee, Ukraine ayaa diiday dalabkaas, waxayna wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan dagaalka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo saraakiisha Mariupol ay horey u sheegeen in Ruushka uu weeraray dugsi farshaxan oo ku yaala magaaladaas, halkaas oo ilaa 400 oo qof ay gabaad ka dhiganayaan. Duqeymo culus oo ka dhacay goob xaafada iyo goob laga dukaamaysto oo ku taal Kiev ayaa galaaftay ugu yaraan nolosha hal qof, sida uu sheegay duqa magaalada Vitali. Axaddii, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu la hadlay baarlamaanka Israel si ay u taageeraan. Maamulka Ukraine ayaa sheegay in in ka badan 7,000 oo qof oo la daadgureeyay kadib wadooyinka bini'aadanimo oo la furay Axaddii. Ballanqaadyada bini'aadanimo ee Moscow lama aamini karo, sida uu sheegay la taliyaha duqa magaalada Mariupol, isaga oo sheegay in aysan joojin doonin isdifaacidda. Waan dagaalami doonaa ilaa inta ugu dambeysa ee askarteenna. Dhanka kale, safiirka Shiinaha ee Mareykanka ayaa sheegay in Shiinuhu uusan u diri doonin hub iyo rasaas dalka Ruushka, islamarkaana ay Beijing ay wax walba u sameyn doonto sidii ay xiisadda u dejin lahayd. Hadalka Qin Gang ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu uga digay dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping Jimcihii in ay jiri doonaan cawaaqib xun oo ka dhalan karta haddii Beijing ay taageero agab ah siiso Moscow. Beijing ayaa beenisay warar toddobaadkii hore soo baxay ee ahaa in ay u furan tahay in ay Moscow siiso hub ay ku sheegeen xog been abuur ah, balse Shiinuhu waxa uu diiday in uu cambaareeyo duulaanka Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, waxaa sii kordhaysa tirada dadka ka barakacaya dalka Ukraine. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in 10 milyan oo reer Ukraine ah ay guryahooda ka qaxeen, taasi oo ah ku dhowaad afar meelood meel dadka dalkaasi. Waxay ku tilmaamtay xawaaraha iyo baaxadda barakaca mid aan horey loo arag tobanaankii sane ee u dambeeyey. Markaana daawadayaal, haddaynu eegno sirdoonka reer galbeedka waxay baarayaan waxa ka guuxaya maskaxda Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka. Hogaamiyaha Ruushka ayaa ku go'doonsan duni uu isagu isku xiray, waa waxa ay rumaysan yihiin sirdoonka reer galbeedka, waana arrinta ay si weyn uga walaacsan yihiin. Muddo sannado ah waxay dadaal ku bixiyeen sidii ay u darsan lahaayeen maskaxda Putin si ay si fiican ugu fahmaan waxa uu damacsan yahay, iyadoo ciidamada Ruushka ay u muuqdaan in ay kuwa ku guuldaraystay dagaalka Ukraine. Baahida loo qabo in la ogaado waxa maskaxdiisa ka guuxaya ayaa noqotay mid loo baahan yahay, iyaga oo isku dayaya in ay ogaadaan Sida uu uga falcelinayo cadaadiska haatan saaran. Fahamka xaaladiisa maskaxeed waxay noqon doontaa mid muhiim ah si looga fogaado in xiisadda ay baado islamarkaana ay gaarto dhul ballaaran. Waxaa jiray warar la isla dhex maraya oo sheegaya in hogaamiyaha Ruushka uu xanuunsan yahay, laakiin falanqeeyayaasha waxay aaminsan yihiin in uu dhab ahaantii noqday qof go'doonsan, lagana xiray fikrad kasta oo la gudboonaan lahayd. Vladimir Putin in uu go'doon ku jiro waxaa la arkay sawirada kulamadii uu la yeeshay madaxda qaar, sida markii sawir laga soo qaaday Vladimir Putin iyo dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron iyagoo kursi dheer labada cirif ka fadhiya, taasoo hadalhayn aada u weyn ka dhex abuurtay baraha bulshada. Waxaa kale oo ay ka muuqatay kulankii Master Putin uu la yeeshay kooxdiisa ammaanka qaranka habeennimadii dagaalka. Qorshaha militari ee bilowga ah ee Master Putin waxa uu u ekaa wax uu hindisay sarkaal ka tirsan KGB. Mid ka mid ah saraakiisha sirdoonka reer galbeedka ayaa sidaasi sharaxay. Waxay yidhaahdeen waa arrin la abuuray, waa shirqool qarsoodi ah oo siyaasadeysnaa, iyadoo diiradda la saaray sirta, laakiin natiijadu waxay noqotay foodo. Taliyayaashii ciidamada Ruushka diyaar uma aysan ahayn dagaalka, waxaana askarta qaar ay ka gudbeen xadka iyagoo aan la ogeyn waxa ay sameynayaan. Qof keligii go'aanka qaata arrintan kuguma soo hadal qaadayaan basaasiinta reer galbeedka iyadoo loo marayo ilo kale. Waxay wax ka ogaayeen qorshayaasha ku aadan sidii lagu ogaan.